Maanta waxaa miiska inoo saaran shanta ciyaaryahan ee ugu muhiimsan ee xilli ciyaareedkan iibkooda lagu khasaaray. Ciyaaryahanka koowaad waa ciyaaryahanka reer England ee xagaagan ama xilli ciyaareedkan u soo wareegay Manchester United ee Mason Mount. Manchester United ayaa la dhibtoonaysay inay hesho ciyaaryahan wax weyn ku soo kordhiya naadiga dhanka garbaha ama khadka dhexaba. Sidaa darteed waxa uu naadigu go'aansaday inay baadigoobaan ciyaaryahan xal u noqon kara mushkiladda naadiga. Macalinka United Erik ten Hag ayaa go'aansaday inuu keeno ciyaaryahanka Chelsea ka tirsanaa yaraantiisii kuna soo barbaaray halkaas ee Mason Mount, kaas uu arkeeyey xalka mushkiladda naadiga. Waxa uu ugu fadhiyaa ama ugu kacayaa qiimo dhan 64 malyan. Waa qiimo aad u qaaliya. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay inuu ciyaaryahankii iska daa inuu xal u keenay, uu mushkilad ku noqday shaxdii naadiga. Garabkii loo adeegsaday xal ka keeni waayey. Sidoo kale waxaa loo wareejiyey khadka dhexe oo isna xal uu ka keeni waayey, hal abuurna uu ka samayn kari waayey. Waxaa kaloo la yaab ah waa in ciyaaryahanku uusan garanaynba dowrkiisa naadiga iyo halka muhiimkaa uu shaxda ka gelayo iyo qiimaha uu ku fadhiyo uu naadigu ka soo bixiyey. Weli wax gool ah ma uusan dhalin, natiijana uma uusan keenin naadiga, bal xataa hal fursad ah ma uusan abuurin xilli ciyaareedkan. Waxaa kaloo dhibka ku sii siyaadiyey nambarka uu naadiga u xidhay oo naadiga muhiim weyn ugu fadhiya, ahamiyad weynna naadiga u leh, kaas uusan qaab ciyaareedkiisaba uusan lahayn. Mason Mount wixii laga filayey xagaagan waxay noqotay hal bacaad lagu lisay iyo filan waa. Ciyaaryahanka labaad waa ciyaaryahanka reer Turkiya Arda Guler. Ciyaaryahankanu waxa uu loolan xooggan ka dhex abuuray labada naadi ee Spain ka dhisan, Real Madrid iyo Barcelona. Deco oo ah ciyaaryahan hore ee Barcelona ah ayaa Turkiga u safray si uu ugu soo xerogeliyo ciyaaryahankaas da'da yar, laakiin kuma uusan guulaysan. Sidoo kale Perez ayaa isaguna xiriir la sameeyey ciyaaryahanka, balse uma uusan suurtagelin. Ugu dambayntii ciyaaryahankii hore ee Real Madrid Ozil ayaa soo dhex galay, Realna u fududeeyey inay heshiis la gasho mawhibada cusub ee kubadda cagta. Taageerayaasha Real Madrid ayaa dabaaldegay kadib markii ay maqleen inay heshiiska ku guulaysteen, laakiin nasiib darro taageerayaasha Real Madrid weli wax ma aysan arkin, welina waxa ay sugayaan xilliga ay arki doonaan. Weli hal kulan oo ma uusan ciyaarin, dhaawacyo aan soo kabasho lahayn ayuu la ildaran yahay. Asbuucyo ka hor waxaa la wariyey inuu soo kabtay, laakiin ma rumoobin hadalkaas oo waxaa la shaaciyey inuu dhaawac kale soo gaaray. Ciyaaryahanka saddexaad waa ciyaaryahankii hore ee Barcelona, haatanna ka tirsan PSG, Ousmane Dembele. Go'aanka Ousmane Dembele uu kaga tegay Barcelona uguna biiray Paris Saint Germain ayaa noqotay mid lama filaan ah, iyadoo la tixgelinayay in ciyaaryahanka qudhiisii uu xaqiijiyey in uu ku faraxsan yahay kooxda uu kala hadli doono heshiis cusub. 26 jirkan ayaa u noqday mid muhiim ah kooxda ka hoos ciyaarta Xavi Hernandez, waana uu ku riyaaqay xilli ciyaareedkii hore. Wax walba ayaa tilmaamay inuu dib u soo cusboonaysiiyey kooxda haysata horyaalka La Ligaha ilaa uu go'aan deg dega ku gaaray inuu u dhaqaaqo PSG. Dembele ayaa PSG ugu biiray heshiis 5 sano ah oo ku kacaya 50 milyan oo euro, laakiin nasiib darro toddoba kulan uu ciyaaray xilli ciyaareedkan horyaalka ayuusan wax goola uusan dhalin, laakiin laba caawin oo keliya ayuu sameeyey. Sidoo kale laba kulan uu ciyaaray horyaalka Yurub ama Champions Leagueha ayuusan wax goola uusan dhalin, wax caawinaadna uusan samayn. Haddaba waxaa la odhan karaa PSG kama aysa helin wixii ay ka filaysay Ousmane Dembele. Ciyaaryahanka afaraad waa ciyaaryahankii hore ee Chelsea kuna biiray Arsenal, Kai Havertz. Ciyaaryahanka reer Germany ee Kai Havertz ayaa noqday qofkii ugu mushaharka badan Arsenal kadib markii uu ka tegay Chelsea kuna biiray Arsenal. Gunners ayaa la saxiixatay weeraryahanka reer Germany heshiis dhan 5 sano ah oo ku kacaya 65 milyan oo geni. Ciyaaryahankan 24 jirka ah ayaa Chelsea uga soo biiray Arsenal. Arsenal ayaa la filayay inuu wax badan ka bedeli doono weerarkeeda, hase ahaatee ma aysan dhicin oo wuxuu noqday mid muuq beela markii uu Arsenal ku soo biiray. Ciyaaryahankan ayaa Premier League sideed kulan uu ciyaaray waxa uu dhaliyey hal gool, hal caawinna uu sameeyey. Sidoo kale Championka laba kulan uu ciyaaray, wax caawinaadaya wax goola midna ma uusan dhalin. Taas ayaana caddayn kuugu filan in uu muuq beelay kadib markii uu Arsenal uu ku soo biiray. Arsenal ayaa kharash badan ku bixisay ciyaaryahankan si uu wax badan uga bedelo naadiga, laakiin ma aysan dhicinoo wuxuu noqday mid lagu khasaaray. Ciyaaryahanka shanaad waa ciyaaryahanka Chelsea ka tirsan ee Moises Caicedo. Chelsea ayaa kula soo saxiixatay xiddiga khadka dhexe ee Brighton Moises Caicedo lacag rikoor Ingiriiska ah oo dhan 115 milyan, isagoo qalinka ku duugay heshiis 8 sano ah. Ciyaaryahankan ayaa xagaagii suuqa kala iibsiga loolan xooggan kala dhex dhigay labada naadi ee xifaaltamay Liverpool iyo Chelsea, isagoo ugu dambeyn ku biiray Chelsea. Chelsea ayaa lacag rikoora kula wareegtay ciyaaryahankan. Ciyaaryahankan ayaa ilaa hadda waxa uu ciyaaray lix kulan oo xiriira Premier League, wax goolana ma uusan dhalin, wax caawinaadana ma uusan samayn.